Taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdi Dheere ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyay taliyayaasha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib waxaa loo galbiyey taliyaha xarunta booliiska magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadlay, waxa uuna ka mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey.
Waxaan mahadcelinayaa ugu horeyn taliyihii qaybta soo dhaweynta iyo saraakiisha la shaqeeyo oo xubnaha ka ah oo qaybtan booliiska, hadday saldhig yihiin iyo haddii qaybta ay yihiin ama saldhigyada kale qaybta ka tirsan ay ka yimaadaan hadday yihiinba, dhammaan waa u mahadcelinaya ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, khaasatan jooga gobolkan Bay. Soo dhaweynta oo waxay ahday booliisnimada spirit laheeda lagu soo dhaweeyey iyo jeclaanta iyo kalgaceylka lagu soo dhaweeyey waa in ku mahadcelinaya. Wixii war ah iyo wixii shaqo ah dib aan ku ballamaynaa, shaqada halka hadda ay joogta asi kasii wadaynaa. Waxaan ballanqaadaya inay horey usii socono si guud iyo si gaar gaar ah. Hadda markaan macnaa shirar baan yeelanaynaa, shaqooyin aan ku ballamaynaa, shaqooyinka fulintiisa ayaa.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.